Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Baahuri seetiin, iska warrama, ma fiicantiin? Seetiin? Abaarta Allah naga bixiyo, abaarta Allah naga bixiyo, abaarta Allah naga bixiyo, nabadgelyo Allah na siiyo. Beryahan waxaa u maleen nabadgelyo la'aan had waa ka fiicantiin baan u maleen. Xagga nabadgelyada way fiican tahay, laakiin abaartaana dhibaysa. Abaarta Allah naga bixiyo, insha Allahu. Hadal badan haan lagama buuxsho. Haddii ay wacdi ahaa iyo haddii ujood aheed, rag baa ka hadlay oo ma dhaamayo, waan u yaqaan. Annaga ragga annagan socday, ujoodka annaga baa duqayda uga horreysaa ka hadlay. Waxaa weeyo meeshan Baahuuri baa la dhahaa, waa woor dhiirtu. Shantii sanaba wiil baa soo awoodo oo ka soo gala, soo ma ya? Wiilasha inta dhashay waa inta taagan, intii la dhalatayna waa inta taagan. Mid la necba mid la necab yahayna ma jiro. Mid walba waa wiil dhashay, tolkii buuna ku faantamayaa, kuna tartamayaa, kuraan uu ka raba. Soo sidaa maa? Maanta maalin kuma jirto. Aadan Xasan Odowaa waxaan rabnaa kuuraha maanta, waxaan rabnaa Aadan Xasan inaan ku sagotiyo, in la siiyo oo kuuraha wixii maanta woorka dheertu yaallo Aadan Xasan maanta in la siiyo oo lagu sagootiyo yaan rabnaa. Mid caano badan Allah nooga dhigo oo khayr badan, dowlad khayr qabtan Allah noo soo dhali, noo soo geliyo. Guri wuxuu malkumeed guri maran muxuu ka qaaday? Dowladdu hadday tu baraka la'aan ay noqoto, koontareeb waxba ma keeni karo, laakiin dowladda hadday baraka yeelato, koontigana barako yeelan, koontareebkana barako yeelan. Dowlad baraka leh Allah noo soo geliyo, asagana mid caano badan oo ama Allah ka buuxsan Allah nooga dhigo. Meeshan waxaa u malay wareeg kale iyo socod dambe lama imaanayo. Kuurarid baa loo imaan, kuurarid iyo wadatashi oo lama barse dambe lama dhigi doon saan dareensana. Barse maanta ugu dambaysa, wixii dambe waa xaluleysi, waxa harayna waa 20 iyo wax yar, 4 beri. Waxaa la rabaa kuuraha kii maqanna in la doono, in lastiriyo, in laistabo. Waxaa la rabaa maanta kuuraha in la keeno oo imaado. Abaar baa jirta, kuuraha wuu maqan yahay, laba Wajeer iyo wuxuu aaday Soomaaliya. In la doonaa la rabaa, kuuraha la keeno. Inta joogtana inay ka warqabtaa la rabaa. Gabdhaha waxaa la rabaa gabdhaha inay guntadaan oo kuuraha Aadan Xasan ku tartamaan. Yaa ninka nila hadlahayo Yuusuf Cabdullaahi Ciyo, Yuusuf Cagalaan buu ku magacdhay. Waxaa la yidhi dadig ahow oo dhabankeeda lahow, labood ahow, hadalkaada laqanya tiro ma barbarhayo. Aniga Aadan Xasan kuuraha in la siiyaan rabaa maanta. May maqashaan? Aadan Xasan shalay wuu tartamay, raggii la dagaalamay maaha anig, raggii gabdhaha umulaha guryaha ka bixinay maaha, ee Cismaan u bixinay. Intan wareega woorka ninkii maray baana. Sababtan maanta isaga ola socdo waa xaqle. Shalay wuu dhacay oo khasaaray, asagiyo Khayrow maanta kuuraha inay helaan baa rabnaa. Wiilasha in elada laga tirtira maxaa dhahdeen? Oo la soo qaada Khayrow iyo Aadan. Ma qaadeen? Ma qaadeen? War istaaga, waryaa, ma qaadeen? Ma qaadeen? Allah ina barakay. Waad ku cisayseen, waana sharafteen, waana soo dhaweyseen, waad naga si fiican baad noo waxayseen.
Kale Aadan Xasan Odowaa, sida loo muuqato waxaa yar Aadan Xasan Odowaa. Meesha maxaa ku qoran? Cawli. Annagana maxaa naha Cawli. So waxay kutusaysaa, wayna duulaysaa, waa aragtaan soo male. Marka waxaan leeyahay cawsheeda way duulaysaa, yaan laga hadhin. Waxaan kaloo ku daray afartii nin ee laja. Waxaan leeyahay cawsha yaan laga harin, way duulaysaa. Inta kale oodka nala deganay walaalahaane cawshan ha soo raacdo. Marka Aadan Xasan toosha, Khayrow toosha, Nadiif toosha, Cabdul toosha, inta kale waa jeceshiina toosha.
الله تعالى وبركاته.
Wacdina waa layga hormaray oo culamadii baa dee ka hadashay alla wixii muxaadaro iyo alla cabsina u ahaa. Wixii ku saabsanaa Aadan Xasan Odowaa baan wadnaaye nala doortana Bashiir baa isna dhameeyey. Marka wax kaloo aanan kusii dheeran hadalka ma jiro. Aadan Xasan Odowaa baan Gaaris ka soo gelbino iyo dheerta usoo gelbinay. Ninkaas ma nala qaateen oo kuraha ma siiseen? Bas, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddaan Ilaahay leeyahay, maanta sida aan doonayo waan helay inuu Aadan Xasan inuu igu soo fariisto gamarkana way ii caddaatayba. Maxaa inuu leeyahay kaleta asagana Khayrow Cabdullaahi Dhigow asaga ii soo galay maalinkii cawraha uu milyaanhayay ee meesha lagu milyaanhayay, Gaaris lagu milyaanhayay, laanta iyo la kala fariistay tana ashahaarada Khayrow ninkii u dhiibay waraaqda anigu ahaa. Horta taa ogaada, Aadan Xasanna maanta ninka waraaq u dhiibayo waa aniga. Haddana maanta Ilaafay Bashiir baan ahay, Maxamed Afgaal baan ahay. Soo waxaad garateen ma aha. Waxaan dhisi badan haya hadalka. Maxaa la yidhi? Walaal kale horreyn moogi maamaha. Maxaa la yidhi? 333 bay maamaha ahayd. Saddexda habeenka ah la saddexda habeenka ah, 333 bay maamaha ahayd, saddexda habeenka ah. Maxaa waaye? Walaal kale horreyn moogiye kale macaan male, waa been. Biyo badan bar waa qabo, waa been. Mid kale taa iga maqane. Maxaa waaye? Walaalka horreyn gabadha soo ma jirto. Hadduu kuu soo horreeyo oo guftiisa dhinacaad u dhig way jirtaa, soo maaha? Ninaad guftiisa qaadana way jirtaa. Aadan Xasan Odayaa ninka guftiisa qaadi jirne soo ah waa ninka halka maanta aan aad iyo aad aan noogu xildheer, nooguna dheer, nooguna macaan, nooguna tolnimada iyo walaalnimada iyo islaamnimada iyo biniaadamka iyo xaqnimada ninka noogu soo gala waa asaga maanta noogu soo galaya. Ma maqal duqareer Afgaabe, duqareer Afgaabe ee Xuseen Tuur la yidhaah yaa u soo kacay Dhuow Aadan ciddiisa. Cidda Dhuow Aadan buu imaaday, bariisuu imaaday, wuu la horgelay. Casarkii buu caraaray, subaxi dambuu soo kacay, wuu la horgelay, wuu la baryey. Subaxi dambe bariiso markii loo barqada u dareertay buu tegey. Cidda markuu cabaar dhaafo gaaruu soo baxay. Muxuu sheegay? Wiil yar oo asaga Dhuow Aadan u dhalay waa ka daba ordo. "Aadan, maxaad ka soo tagtay?" buu yidhi. "Waxba kama soo tegin," buu yidhi. "Maxaad gaala usoo dhowraysuu?" yidhi. "Anigaa og," buu yidhi. Markuu tegey ciddiisii uu Aadan Cabdille iskugu yeedhay. Hadalkay ma maqashaan? Aadan Cabdillu iskugu yeedhay. Aadan Cabdillow muxuu yidhi? Haddaad tirahdeen, haddii yidhi Dhow Aadan caadil ma aha, Dhow Aadan caadil ma aha haddii la yidhi, been kir waayuu yidhi. Dhow Aadan caadil waayuu yidhi. Markuu ciddi dib usoo fiirinayo muxuu fiiriyey? Dhaqankii ciddiisay u degantahay Dhow Aadan. Maanta waa dogsoontii Dhow Aadan wax ka degan qurxan inaysan jirin. Cadaaladnimo ninkii ku dhaqdana sidaa unbay ahaanaysaa. Aadan Xasan Ogo, cadaaladnimo unbaan kuu malaynayna inaad maanta adado. Ma maqlaysaan? Intaasaan anigana inagu gogaabinhayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Nabada see leeyahay. Aniga waa weli addoon baa magacii la dhahaa, nin reewa bataan nahay. Malayn Aadan Xasan Odowaa jacaylkiisa waxaan malayn wax laisku sheegaya ma aha. Horta maxaan leeyahay, duqeyda reer Gaaris ee noo imaadeen iyo kuwan qaxootiga ka imaadeen, ha soo dhowaadaan, ha noo imaadaan, nabad ku imaada, qalbi furan, walaalnimo, dhaliyanimo ku soo dhowaada. Waxaan malayn aniga Muumin Xasan baa ka soo dhacay, intan waalid baan u hayba markii la fiiriyo. Waxaan kunii sheegi, ree Afgaabow, wiilkaa waa wiil yar, waana wiil weyn, aad buu maxaan malay u dadaalay. Gabar reer Afato hadda ka hor baa iyadoo calacali baa arkay. Markaasaan maxaa u calay? Ilaa wiilkaa khayr sii, ma wiilka baahay waa khayr sii, agoor maxaa rabtaa? Ilaa barakee. Waa ii ducee bay tiri, ii ducee lama qado. Naa maxaa kugu dhacay baa nir? Waxay tiri berigii maarta markuu kibray ee caanaha laga dhergay ee cawliyahan uu aaday xoontiya caanaha ka dhergay, shay waxaa burka iska soo goysan rabta gabadha. Waxay dhahad meesha ku rafaadayba, carruur bay wadatay, salaadii bay feelka gashay. 10-ka sac markay joogto oo ay yaaban tahay, yuu u imaaday, yuu arkay Aadan Xasan waa wuu arkay. Naasabila ma ahayn? Haa, soo kac, baro gacantuu qabsaday, suu u tiirinaya dadkiiba u soo bogay, kacbuu dhay noolan doono. Gabadha baa way maqaanta intay imaato way ismadax martay bacay ninka, laakiin wuu iigu ducey weydhi, wiilkaa kor Allah ka yeelo.
Waan soo dhisaynaa, Muumin Xusmaan ku dhisaynaa, walaalnimaan ku dhisaynaa, aqli baan ku dhisaynaa, ra'yi raganmaan ku dhisaynaa. Wiilkaa safarta uu rafaaday inuu rafaadin iyo faatixadoo mara.
Iyo wafdiga uu wato waan salaamaya dhammaan. Ani waxaan ii sheegi, waxaa la yidhaahdaa Idris Maxamuud Aadan, nin reer Dalloo, reer Agaal Dallaan, meeshan baana degan yahay. Annaga reer Baahuuri haddaan nahay, waan tashannay, macalin gabdha iyo wiilal iyo duqeey waan tashannay. Waxaan ku tashannay kuuraha inaan siino Khayrow Cabdulaahi Dugow, inaan siino Nadiif, aan siino Aadan Xasanna aan siino. Aadan maxaa dhahdeen? Aadan maxaa dhahdeen? Waan la sugaynaa Aadan maalinka uu kuuraha dhacayo. Hadda waa iska buuxbuuxa, maalin kuuraha dhacayo waxaan rabaa sidii roob inuu daa kuuraha, sidii roob Aadan loogu daa, insha Allah, iyo Khayrow, insha Allah.
Jacaylkiisaan u hadlahayaa. Aadan, Aadan ma qaadeen? Aadan ma qaadeen? Aadan juu, Aadan juu, gacanta midigta, Aadan juu. Haye.
Sacab iyo horta soo dhaweyn iyo maarata saar reer Baahurna igu soo dhaweysin, intaasaan inaga codsanaya. Inta waa inta. Inta kale waxaan u malayn anigu markaan iska soo qaado xagaa waqtiga ugu dheeraabaa inta nalaga qaaday, beertii baana la geeyey, khayr Allah siiyo, meesh baa la fadhiistay, meeshii baa guftay oo Aadan ku bixiyey, meeshii baan gabadhan hadda la doonay annaga aan ku bixinay. Waqtigaan waqti dheer buu ahaa. Anigu hadda maalinta iyada dadka cudurdaartay baan ku jiray, laakiin markii waan badnayn, dadkana naguma jirin. Aan ismaqallo halka wiilkaadi. Nimanka walaalaha leeyaha marka qabiil hadda Cabdulla wiilka uu ka dhashay jil hoose u yeerteen, gobol bay dhigteen. Saddex marood dadka markii loo dhigay, dad toddoba ruux yaa cudur daartay oo anigaan ku jiro. Inta kale shaarkay taageen yoosha guriga uu ku xumbaari waayeen, ma ogeyn inay xumbaaraan bay dameen, laakiin gurigaan ku jirnay nasiibku. Horta maalintaasna annaga maaragtay wiilka xumbaarnay oo soo qaadnay, dadka kula soo horinaynayna maanta dhex taagan. Intaa waa intaa. Inta kale waxaan salaamahayaa dhammaantiin dhan meel aad ka imaateenba waa salaamantiin, salaan qaali aana salaamaya. Haddaad culimo tihiin, haddaad dhalin tihiin, haddaad waayeelo tihiin, haddaad aqoonyahan tihiin, haddaad gabayaa tihiin, kulli salaam 14-kii boqolka nagu salaamay macal gabdhaha kulli yooti kusoo dhawaada meesha Baahur baa la yidhahdaa.
Waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi hadal badan ama laga buuxsho. Waxaan soo qaadnay oon idin keennay reer Baahuri haddaad tihiin iyo ummadda kale ee meelaha kale ka kala yimaadeenbo, Aadan Xasan Odowaa. Waxaan ku soo qaadnay wanaag iyo aqoon iyo nin macnaha u qalmo kursigan maanta. Aniga waxaan la yidhahaa Bare Xuseen Mahad, waxaan ahay nin reer Aadana. Waxaan soo qaadanay Aadan Xasan Odowaa. Waxaan ku soo qaadanay aqoonta uu leeyahay iyo dadnimadiisa. Ani si gaar ahaaneed 10-kii sano ugu dambeysay Aadan Xasan dhowr iyo toban sano ayaan isku dal ku noolayn. 3 sano oo gaar ahna hal xafiis baan aniga asaga ka wada shaqayn jirnay. Waxaan ognahay inuu nin ummadda anfacahayo oo waxqabad ule uu yahay. Sidaa daraaddeed waxaan dhahnay, aniga markaan ogaaday, ani waxaan deganay meel la yidhahda Buulakhayr. 5-tii sano waan daayey, guurahaygana waa deegtu. Waxaan sugayey inuu Aadan Xasan soo laabta tiribka dambe guuraha ugu rido. Xaqana culummadaa sheegtayba, waxaa la yidhi cadaalad ha la sameeyo. Cadaaladda maxaa waaye? Marka ninkii tiriibkii hore aqoonna leh, ummaddana anfacayo, ummad badan usoo shaqeeyey. Waxaan ognahay dad badan inuu la soo shaqeeyey oo gaala iyo islaamba leh. Ninka markuu soo shaqeeyo oo gaal iyo islaamba la soo shaqeeyana, xaquuqda bini aadamka ay ku leeyihiin buu ayuu garanay. Waxaan ognahay inuu inta nin ee wareegaysa odayaasha waaweyn maogii nin tababarka asaga u haysta xaquuqul bini aadamka inuusan jirin. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa ninkaas in si daacada loo maaragtay loo qaado oo kursi loo siiyo kuuraha. Xaqana waxaa tilmaameen culummada oo xaq asagaa maanta u leh, aqoon ummadda anficina wuu leeyahay intaan ognahay, cadaaladna wuu ugu adeegi doonaayo. Oo ani kuurahayga waxaan u daayay aqoontaan u lahay daraaddeedba. Waxaan is yidhi hadduu kolba kuuraha deegdu yahay, uda Aadan Xasan tribkan aad ugu riday iyo inta la halmaamsado.
Waan soo qaadnay, meelo badan baa laga soo qaaday, aad baa loo soo dhawaynayaa. Reer Baahuuriyow, waxaan rabnaa inaad nala qaadaan oo nala dhistaan ood kuuraha siisaan. Waan siinay annagaa, macnaha aqoontaa u leh. Ma nala siiseen? Ma nala siiseen? Aadan Xasan juu, juu, intaad jeceshiin oo dhan juu, Khayrow juu, Nadiif juu, wanaagga soo dhisa, wanaagga soo dhisa, ninkii waxay idin tarina soo dhisa. Wasalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum. Ree Baahuri, ree Beertu, ree Gaaris, ree Team Odowaa, Team Aadan Odowaa. Assalaamu calaykum. Ani waa ina salaamahayaas. Assalaamu calaykum. Salaan ka bacdi, meeshanaytow hadda wacdi umaan imaanin, soo maho? Qasadki muxuu yahay? Oo ini Aadan Xasan Odowaa la doorto, soo maho? Ma qaadeen? Ani waxaa u malayn weligay igumayna arkin siyaasad, soo maho? Laakiin maanta Aadan Xasan Odowaa sooma soo raacin. Maas wiilashii shalay dhaceen, maanta waa wiilashii shalay dhaceen. Hadduu Khayrow ahaa, hadduu Aadan Xasan ahaa, soo inaan dhisno maho? Wiilashaasaad dhisaysiin. Khayrow juu dhaha. Khayrow juu dhaha. Aya, Aadan Xasan Odowaa, Nadiif Jaamac, soo saas ma aho? Marka Cabdul senataagana, marka gabdhahana midaad rabtiin juu, soo maho? Gabdhahana inaga juu dhaha, soo maho? Okay, dhegaysta. Ani waxaan rabaa inaad ninkaas soo dooratiin, inigoo usoo dooranaysiin. Anigan hadda Cabdi oo hadlahayo, ninkaa macallinkiisaana, asagaa inii sheegi doona. Ani macallinkiisaana haddana
Allahi wabarakaatu. Waxaan salaamahayaa martida nooga imaatay Gaaris iyo kuwa meel walbaba nooga imaadeen, rag iyo dumar. Waxaan ugu salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaan ahay, waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Macalin Axmed Dhabar Roro, ku magac dheerahay Dheertu baan degahay, nin reer Waafitaanahay. Waxaa maanta keenay jaceylka Aadan Xasan Odowaa baa keenay. Nimayahow, walaalayaalow, waxaan inii sheegi 2022 maanta MCA-ga ward Dheerta Aadan Xasan Odowaa waay. Aadan Xasan Odowaa joog. Aadan meela qaadeen? Aadan maxaa dhahdeen? Aadan waabi, Aadan waabi. Farxad baan la hadli karin. Walaalayaalow, walaalayaalow, waxaan inii sheegi taariikh 9 bishii 8 laba kuwa ama isku Aadan Xasan Odowaa ha lagu coday. Haddii Ilaah yaradaa, annakana garab baa noogula, waa lagu codaynaa. Muma Xasan baanna, insha Allah. Wasalaam.
Maqlayso adiga dad sama ma gargaraa, walaalow imow. Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Aadan Roble. Jazaak Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay salaan ka bacdi. Aniga magacayda waxaa la dhahaa Cabdullaahi Aadan Roble. Waxaan wadanaa ninkan Aadan. Waxaan wadanaa Aadan Xasan Odowaa. Waxaana ka soo nahay. Siyaasadda saad og tihiinba waan jaangoynaa, sideedaan ku jaangoynaa. Waa kuurahana wuu dhacayaa, Aadan Xasan buuna u dhacayaa dhammaantood, insha Allah. Waxaan u malaynaya wardkan Dheertu waa 3700, 3800 baan dhahno. 3800 inay u dhacaan baan rajaynayaa Aadan Xasan Odowaa. Khayro waa furanka hore, furanka hore waa Khayro. Khayro waa ma gorgortamahay, gorgortan kuma jira. Waxaan ka hadlayna waa Aadan Xasan Odowaa, waa wardka. Marka Khayro waa number one juu kabisa. Marka waxaan rabnaa kuurahaas 300 iyo 3080, 3800 ka cod. Anigu haddaan leeyahay kulli Aadan baan ugu wada ridi lahaa dhammaantood. Marka waxaan iga codsanaya idigana sidoo kaleeto Marka waa nin aan naqaano, waa nin aan garanayno, waa nin soo shaqeeyey, waa nin aan ognahay. Midda kale, hal yar anisha, kuuraha wuu jaangoysan yahay, codka waa Dheerta Ward, Aadan baa ku soo baxayaa insha Allahu, saan rajaynayno. Xisaabtuna saas way u xiran tahay. Codkana hala siiyo Khayrow iyo Aadan Xasan Odowaa. Asalaamu calaykum.
Reer Baahuura waana salaama dhammaantiin iyo reer Gaarisa. Aniga waxaa la yidhahdaa magacayga Cumar Geedi Afey. Waxaan ahay nin reer Dalalo, reer Cigaal Dale, ma garad. Waxaan ka imaaday Ifo, Ifo yaan ka imaaday. Waxaan u malaynayaa Aadan Xasan intii nin baa naga yaqaano. Dad kaloo ajinabi ah oo inigoo kalea baan usoo dunnay oo kawrahooda inta aan keenna oo qabiilkooda xataa aanna garanaynin. Iniga oo walaaladaana oo degmadii ay joogtaan sidaan u jecela inaan dooletaan ma isku raac. Aadan Xasan ma Khayrow ma Khayrow ma Khayrow juu, Khayrow juu, Aadan Xasan juu, Aadan Xasan juu, Nadiif Jaamac juu, Cabdul Xaaji juu. Waxaanana rabnaa, waxaan isku ognahay inaan isdaba marin, waxaan isku ognahay inaan isdaba marin. Maanta inta ka dambayso kuuroon baan ridaynaa. Nin walboo koono koono ku jirow, reerka dantiisa wixii u ah waa inaan ka wada tashannaa, waa inaan hoos isku dhowraa. Aadan Xasan maanta waxaan u imaanay Aadan Xasan. Meelaan ka imaanay ama Gaaris ka imo ama Dhadhaab ka imo, waxaan u imaanay Aadan Xasan. Aadan Xasan waxaan rabaa qalbi furan iyo gacmo wada jir inaan ku Aadan Xasan juu juu.
Ayaan ummaddan meesha degan wardka Dheertu inay wax u qabtaan. Waad og tihiin, waad og tihiin, baahi baa jirta. Baahida maxaa keenay? Abaartaa keentay. Baahida maxaa keenay? Dowlad xumaa keentay. Ilaahay yidhaaho, Baahuuri meeshii lii sheegi lahaa maaha waxa ka hallowsan. Baahuuri waxa ka dhima waad og tihiin. Baahuuri waa biyo la'aan. Macnaheeda waxaa weeyo ceelkaasay ka soo dhansataa magaalada. Waad og tihiin, iskuulkeeda wuu xirnaa, maalinta waan furnay iskuulka 2018, 2019-ka KCB baa laga sameeyey. Xalay macallinkii Mister Cawaalo waan isla soconnay, galaaska shanaad buu hadda maraya. 4 sanaa dib loo noqdo, 5 sanaa dib loo noqdo. Hadduu Ilaahay yidhaaho oo fursadna siiyo, duqa Salaad arrimo badan buu ka dhawaajiyey. Arrimahoo Duqsalaad ka dhawaajiyey ninkii loo sheegi lahaa miihi. Halkan baan u dhashay, dadkan baan la dhashay, baahidoodaan ogahay, dhibkoodaan ogahay, waan ku sooxdaa, waan ku soo toosaa. Hadduu Ilaahay yidhaaho, Ilaahay fursadna siiyo, cabashada meeshan ka jirta ninkii loo sheegi lahaa miihi. Inta karaanka annagaan wax ka qaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Sidoo kale maanta waxaan u soconna waad og tihiin, cod baan raadinaynaa. Meesha waxaa taallaa cod 434 cod. 434-taa cod meeshay jiraan inaad noo sheegtaan baan rabtaa in maqan oo ay u dhacaan laga soo bilaabo Nadiif Jaamac, Cabdulxaaji, Cabdikhayr Cabdulaahi Dhuubow, Aadan Xasan Odowa. In la kala reebo ma aha afartaa nin. Waxaan u malaynaa Cabdisalaam Maxamed wuu joogaa, soo ma? Cabdisalaam Maxamed magaaladan Dheerta markii la surahayey dadkii soo sahmiyaan ku jirno. Waxaanoo meeshan ay dad kale u soo sahansadeen, Cabdisalaam gaarigiisana ka arbaco ka arbaco dhiirta yaan imaanay meeshan. Raad baan ku aragnay dad sahan oo gaariga wateena imaadana tegi rabaan. Raboodkii baan Dheertu keennay, waa lasoo guuray, 60 qoys baa la dejiyey. Warkaan ninkaan heenin maanta ha ogaado. Dadkii soo sahamiyey ee meeshan in la tegi raba soo sahamiyaan ku jirno ogaado. Aad baad u mahadsantahay. Waqti gaaban, erey gaaban. Baabuur baan soo noqon, halkan baan ku soo noqon. Wareegga markuu dhammaado halkan.